Waa habeen runtii qiimo leh oo bulshadu is ictiraafayso. Ummaddeennu waxa ugu weyn hadda waxaa la yidhi adduunka bugaagta managementiga ay ku qoran iyo maamulka, qofka markuu dhasho baahiyo asaasiyaha jira, biyo iyo cunto iyo hooy iyo waa sii soconayaa xil iyo waxaas, laakiin hadda meesha ay ku dhammaato waxay tahay recognition, is-aqoonsi. Dadka xilla lama wada gaaro, xoolo lama wada gaaro, ammaan, laakiin in la is ictiraafo oo qofkii wax wanaagsan qabta la ictiraafo. Buwaagta halkaasaa la dhaafin waayo waxa ugu sarreeya oo dad adduun jooga lagu abaalmariyo. Waxaan u malaynayaa caaway inay tahay munaasabaddan ictiraafkaas iyo recognition shirkadda Hormuud loo aqoonsaday shirkad shaqo adag ummaddan usoo qabatay una haysa waqti adag soo shaqaysay. Anigu waxaan idhi geesiyaal maxaa loo yidhi? Ma dagaal bay galeen? Dagaal waa ka darnaa waxay galeen dalkan wixii la jiray iyo hadda midkay ku jiraanba. Niman waxaa weeye u dhexeeya oo ka dhex shaqaynaya, horena uga soo dhex shaqeeya xaalad aada u adag, ama ha ahaatee khatar ayaa saacad walba. Marka khatartaas qofka maalkiisa iyo naftiisa u quuray waa geesi. Marka kelmaddaasna way doorteen. Anigu waxaan hadalkayga rabaa, wayna astaahilaan hadalkayga inaan in yar uga daro. Maalmahan xamlo ayaa socota iyo olole ganacsiga Muqdisho gaar si gaara ku socda oo dad ay wadaan oo level garaynayaan businesskaas duruufta tirada badan kusoo shaqeeyay. Arrintaas waxa weeye wax raalli laga yahay maahan. Waa appreciate garaynaynaa, waa ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa businesskeena. Bahasha publiga lala taagan yahay oo ganacsatadan ku bannaan baxaynaa iyo xaggaan ku bannaan baxaynaa, waxaan raalli ka nahay ama ayidsan nahay ama la soconna midda maaha. Arrintaasna caawa dee munaasabadan oo kalea clarificationkeeda lagu bixinayaa, meelahan oo kalena tahay in lagu bixiyo. Markaan isku soo duubo, xarunta tala soo jeedintuna way ku mahadsan tahay runtii. Hogaamiyaha baadigoobka hogaamiyaha ayaan hubaa waagii Xasan Sheekh bay ku bilaabeen, madaxweynenu noqday. Haddana waxaa weeye Hormuud bay ku bilaabeen. Nimankan niman khatara weeye, ha laga warqabo. Waa in laga warhayaa oo laga soo agdhawaadaa. Ishaaradoodu ma xuma. Marka waa idinka munaasabadihiini tii horena waa joognaa, tanna waa joognaa, kuwa soo socdana waa joogi doonaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo arrintan. Annaguna ka dowlad ahaan dadkii local wax ku soo bartay oo joogay dalkan baa nahay. Waa jecelnahay shirkad local ah oo dadkeedu local yihiin oo nala noolayd oo aan qaxin oo aan maalgashan waddamo derisa iyo dibad oo dalkeenna joogtay. Marka la abaalmarinayo in nala abaalmarinayo aan moodnaa. Marka abaalmarinta waa noo wada qaadeen. Aad iyo aad baan umahadsantihiin.